Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa maanta mar ay ka qayb galeen xafladii xuskii 24aad ee ciidanka badda Somaliland waxa ay si adag iskaga difaaceen xukuumad ahaan hadallo kulul oo siyaasiyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani ay ku dureen shirkii dhowaan xisbigaasi ugu soo dhammaaday magaalada Burco. Waxaana haddaba wasiiradan ka tirsan xukuumadda Somaliland ay sheegeen in shirkaasi ahaa mid qarannimada Somaliland lagu waxyeelinayey, iyagoo dhanka kalena farta ku fiiqay rag madax dalka ka soo noqday maantana caayaya, sida ay hadalka u dhigeen.
Ayaan dhaweyto shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani hadallo ka baxayey oo aada moodo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aada iyo aad baan uga naxay. Wax ididiila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale, waxaa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safaro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen. Ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safaro midho dhala? Waxaan ka mid ahaa, waxaan eegay ragga meesha fadhiyey baan eegay, safka horaan eegay. Waxaa ii muuqday rag markii hore dadkooda geystay, dabadda geystay, iyo in kale oo badan oo iminka geeyey Turkiga iyo Masar iyo geeyey, oo ragga safka hore soo fadhiya. Waa rag aan carruuri ka joogin, waa rag aan school fees bixin, waa rag aan garanaynin askariga ardaygiisu sida uu wax ku barto. Hadduu askarigu soo gaadhsiiyey ardaygii secondary soo gaadhsiiyey, wuxuu mudan yahay wixii kale la tari karo in markaa la taro. Rabiicu wuxuu ka dhacaa nin kursi ku raaga oo isagu keli taliyaa ayuu rabiicu ka dhacaa. Laakiin nin barritaba doorasha sugayso oo tii dambe 3 sannadood ay ka harsan tahay, adeer maxaa rabiic alcarabba keenay? Wuu iska tegayaaye barritaba dee codkaa ugu ridi haddaad saluugto. Haddii uu nin shaqeeye yahayna dee wuu soo noqon oo ma diidi kartid. Marka waxay tusaysaa dadka kicin laleeyahay. Nin kasta oo xil soo qabtay oo maanta xil uu hunguri ka hayaa, horta waa inuu isxisaabiyaa. Shalay markaad xilka haysay maxaad haysatay? Guri ma lahayd? Guri inaad ku jirto maadaa lahaa mise intaad xilka haysay baad dhisatay? Habeenkii ma isweydiisaayo markaad saqafkaa eegto ma is tidhaahdaa, "Minayna laka haada, minayna laka haada?" Waxaanu nahay ummad korisa dadka wax khariba. Haddaynu dadka la xisaabtamayno, gaaladiibaa waxay leeyihiin gabadh aanu qabin buu isla taagay prime ministerku, madaxweynuhu telefoon buu waddan dabadeed u diray. Gaaladii baa wixii islaamku lahaa bay ku shaqaynayaan, inana wixii gaaladu lahayd baynu ku shaqaynaynaa. Wax kastana sameeyo masaajidka ayaan lagaaga horreyn baa shughulkeenu noqon. Shaydaanku waxaynu ku yidhi, yaa waxaad heli karaysana hel, waxaad dhici karaysana dhac, laakiin masaajidka ayaan lagaa waayin. Waar ma shaqaynayso taas.
Markaanu Lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadaniya lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidkii ku tukanayna nagula tukaday. Dabadaan ku yaro sugayo, tilmaam baan islahaa aada siisid. Dabadeedna nin baana helay oo anigii generaalka iyo korneelkii nala socday waanu ku yaro mashquulnay. Markaa waxaan islahaa waxaad ku tidhaahdaa, waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayay waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal laga maraaye laga gelayana wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye. Arrimaha qaarkood waxaan leenahay danta Somaliland uguma jirto, dani uguma jirto. Nabadgelyo darrada madan baa ku jirta, inaynu maanta kala googo'no madan baa ku jirta. Waxaan leenahay markaa mucaaridna waynu u baahan nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay. Waxaa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Magaala xeebada Berbera.